الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ka soo hadlaynay intifaaca ama intifaacsiga waanada Qur'aanka iyo waxsheegiisa iyo caqli celintiisa, innagoo soo tilmaanay inay arrintaasi leedahay shuruud, leedahay, ay leedahay maxal iyo boos loo baahan yahay inuu diyaar yahay, ay leedahay wax la yidhaahdo mawaanic ka hortagoo diida inaad Qur-aanka intifaacsatiyo wacdigiisa. Mawaanicdaa diidayana waa inay meesha ka baxaan. Arrimaha kale waxaan kaga soo hadalnay labadii khudbee hore. Maanta waxaynu u ballansannahay inaynu ka hadalno qodobka u dambeeya oo ah maxaa diida ama ka hortaga ama hor istaaga in waanada Qur-aanku ku anfacdo, akhriskiisa inaad intifaacsato, amarkiisa inaad qaadato, nahyigiisa wuxuu kaa reebay inaad ka hadho, inuu ku bedelo, ku saameeyo, ishaada inuu ka ilmaysiiyo, qalbigaagana khushuuc geliya, Alla ka cabsi. Maxaa diidoo hor istaaga? Waxyaalo fara badan baa jiro hor istaaga, mawaanic la yidhaahdo. Mawaanicduna sida la yaqaano waxay ka xoog badan tahay shuruuda iyo asbaabta, labadaba way ka xoog badan tahay, oo meesha hadduu maanic yimaado waxa kaloo dhan raadkooda iyo aharkooda iyo midhahooda lama helayo. Mawaanicdaasi marka way fara badan tahay, laakiin haddaan qaar ka mida soo qaadanno, waxaa ka mid ah inaad iskaga jeedsato Qur-aanka kariimka ah oodan danaynin. Haddaad waanada iyo wacdiga bannaankaba ka marto, oodan danayninba, oodan wakhtiba ku bixinin, taasi waxa weeyaan waa maanic. Sidaas daraaddeed ma helaysid mana intifaacsanaysid. Allana tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ka dulmi badan cid aayadahayga lagu waaniyey oo kadibna isaga jeedsadoon danaynin? Allana tabaaraka wa tacaala sidoo kale Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaan, ruuxii iska indhatiroo ka jeedsadoon danaynin Allah dikrigiisa tabaaraka wa tacaala, waa Qur-aanke, Alla wuxuu leeyahay waxaan u qadarinaynaa shaytaan baa loo qadari oo lagu lamaanin, markaasuu la soconaya. Shaytaan haddii lagugu lamaaniyo muxuu kugu samaynayaa? Wa inahum layasuduunahum can isabiil, jidkiibuu kaa hor istaagayaa oo kaa celinaya, adigoo ismoodaya weliba inaad hanuunsantood isla quman tahay ayuu haddana jidka ku garab marinaya. Sidaas daraaddeed inaad jeedsatoodan danayninba Qur-aanka iyo wacdigiisa waa maanic haddii uu aad ku sifaysan tahay keeni kara inuusan Qur-aanku wax ku tarin. Waxaa ka mid ah mawaanicda iyagaa kibirka, isla weynanka iyo qabka qalbigaaga inuu ku jiro ama dhaqankaagaba uu ka mid yahay inaad xaqa diiddo ood iskala weynaato, addoommada Ilaahayna aada yastood xaqirto ood hoos u fiiriso. Tilmaanta haddaad ku tilmaaman tahayna wacdiga iyo waanadu ku anfici mayso, Qur-aankuna wax kugu biirin maayo. Allah Qur-aanka kariimkuu ku leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard, aayadahayga waxaan ka leexinayaa oon ka duwayaa kuwa dhulka dhexdiisa isku kibriyo isla weyn. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Mar haddii lagu leexiyo, aayad kasta haddii lagu tuso ma rumaynaysa. Jidka toosan qaadi maaya, jidka xun markay arkaanna waa qaadayaan. Sababtu maxay tahay? Aayadahaygii bay beeniyeen buu Alla yidhi, waana moogaadeenoo wayba damba kama ay lahaba, haafiliin waay. Sidaas daraaddeed haddaad mutakabirtaadu isla weyn tahay, isla weynidaasi waxay ka hortegaysaa oo diidaysaa intifaacsigii. Waxaa ka mid ah jahliga iyo aqoon darrada, inaadan fahmayninba waxa lagu leeyahay, wuxuu Qur-aanku ka hadlaya maba fahmaysidba, inaad fahantana umaba jeedidba. Marba haddaadan fahmaynin kuma saamaynayo.
Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrintaa tilmaamaya, waidaa maa unzilat suura, suurad markii la soo dejiyo Qur'aanka ka mida, nadara bacduhum ilaa bacdin, way isfiirinayaan. Markaasaa waxay leeyiin hal yaraakum min axad, war mid idinka idinka mida ma arkay. Uma insarafuu, kadibna way leexanayaan, way gadoomayaan. Sarafa allahu quluubahum baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa quluubtooda alla leexiyey oo Qur'aanka inay intifaacsadaan buu alla ka leexiyey iyo waanadiiyo wacdiga iyo aayaadka. Maxaa loo leexiyey? Biannahum qowmun laa yafqahuun, waa dadaan waxba fahmaynin buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala, waxba ma fahmayaan. Haddaadan marka fahmaynin, shuruudiina waxaan ku soo sheegnay Qur'aanka macnihiisa inaad fahanto ood u qasado ood waqti ku bixiso. Mawaanicdana waxaa ka mida jahliga, inaad Qur'aankaba jahli kaga sugan tahay, ma intifaacsanaysid. Marka intifaaciisa sidii la rabay kuuma saamaynayo. Waxaa ka mid ah mawaanicda iyada annifaaq, qalbiga inay munaafiqnima kaaga jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisu waa nuur, Qur'aanku waa sharaf, Qur'aanku waa waxyigii Rabbe, waa hadalkiisii. Lama dhigo lamana geliyo intifaaciisa qalbi wasakhaysanoo nifaaq iyo shaki iyo kufri ku jiro la gelin maayo, ma saamaynayo. Waa in nifaaqa laga saaro, gaalnimadana laga saaro, iimaanka lagu bedelo, markaasuu Qur'aanku anfacaya. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo macnaha tilmaamaya wuxuu yidhi waidaa maa unzilat suura, suurad markii la soo dejiyo, faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana, waxay dhahayaan war midkiinee bay u siyaadisay iimaan. Qur'aanka soo degay maanta yaa wax ka siyaadsaday? Allah wuxuu yidhi faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana, dadka mu'miniinta iimaan kale iimaankoodiibay mid kale ugu siyaadinayaan aayaadku. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwase quluubta ka jiran oo qalbigooda jiradu ku jirto oo munaafiqnimadu ku jirto, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, xumaantii qalbigooda ku jirtay unbay mid kale aayaadku ugu siyaadinayaan, xumaantii unbaa mid kale kusii siyaadsanaya. Bal u fiirso, hada min cajaa'ibi alqur'aani alkariim. Daawadu cudurka waxay daawo ka tahay markii saalix uu yahay jidhku inuu qaato, laakiin marbay daawadiiba dadka dilaysaa oo Qur'aankii daawada ahaa ee quluubta daaweyn lahaa ee cudurrada daaweyn lahaa ayagii cudur buu usii kordhinayaa. Sababtu waxa weeye waa hallaysan yihin, waa khariban yihin. Sidaas daraaddeed qalbigaaga hadday munaafiqnima ku jirtana waanadiiyo wacdigii inaad intifaacsatuu kuu diidaya. Waxaa ka mid ah azayqu waalmayl, in qalbigaagu leexasha ku jirto. Maylkiiyo zayqa waxaa la yidhaahdaa addoommada qaar ka mida Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ku ciqaabaayo markii addoonka la kari waayo oo uu leexdo oo jidka toosan lagu kari waayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa in isaga dhan qalbigiisa la leexiyo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay leexdeen buu Ilaahay quluubtoodii leexiyey. Dadka qaar waxaa jira qalbigiisu leexsan yahay oo si toosanoo wanaagsanba wax uma fahmee meel xun buu wax ka raadiyaa. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo qolyaha tilmaamaya wuxuu yidhi aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah baa laba loo qaybiyey, aayaad muxkamaad ah iyo kuwo mutashaabihaad ah. Kuwa qalbigooda leexashadu ku jirtiya laabku, kuwaasi Qur'aanka qaybtiisa muxkamkee bannaanka yaalla iska cad ma raacayaan. Maxay raadinayaan? Mutashaabiha macnihiisu dheh galshan yahay ayay raadinayaanoo kaasay dabagelgelayaan si ay fitna iyagoo raadinaya ama ta'wiil raadinaya. Sidaas daraaddeed meel bay wax ka raadinayaan waxaan la garanayninna way raadinayaanoo waa fitna doon. Qur-aankii bay fitno ka raadinayaan, aayaadkiisii cadcaddaa iyo sharaa'icdiisii cadcaddayd intay ka leexdaan bay kuwo mutashaabihoo macnahoodu qarsoon yahay ama aan la gaadhi karinba bay wax ka dhex raadinayaan. Leesh? Lianna qalbigooda zayq iyo leexasha ku jirta. Haddii qalbigaaga marka zayq iyo leexasha ku jirtana Qur-aanku ku anfici maayo, mana intifaacsanaysa. Waxaa ka mid ah in qalbigaagu ingego, qalbi ingeg inuu kugu dhaco. Qalbigaagu ma dabco, mana cabsado, mana jilco, mana saamoobo.
Wax kasta hadday dhacaan, aayaad kuwa ugu waaweyn haddii arko ama lagu aqriyo, saamayn ma leh. Cudurkaasi qaswatulqalbiga hadduu kugu dhacana, isaguna waa maanic hor istaagaya in qur'aanku ku anfaco. Allah tabaaraka wa tacaala meelo aayaadkiisa ka miduu ku tilmaamay, faqulna dribuuhu bibacdiha, reer bani Israa'iil Allah tabaaraka wa tacaala aayad weyn buu hor keenay oo neefkii sacii markii muxuu ahaayey amarkii la siiyey ay qaateen, maydkii dhintay ayaa soo noolaadoo hortooda soo istaagay. Mayd lagu muransanaa yaa dilay ayaa Ilaahay intuu soo nooleeyo qabrigii ka soo saaray baa hortooda la keenay. Maxaa hortooda loo keenay? Inay kuwaana qaataan oo wax ku qaataan. Mase ku qaateen way su-aasha. Jawaabtu waa maya. Maxay aayaddaas cad ee bannaanka taalla wax ugu qaadan waayeen? Sababtu waxa weeye quluubtoodaa engegnayd waay. Qasad quluubukum min bacdi dalik. Aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo kaleoo ka mid a, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Qaswatu lqalbiga iyo adayga qalbigaaga ku jiraaya isaguna waa maanic. Waxaa ka mid ah in aad tahay dadka hawadooda raaca. Hawa raaca waxaa la yidhahdaa waa dadka naftoodu say jeceshahay u iska dabagala. War Allaa diiday, naftaydaa jecel. War Allaa neceb, naftaydaa jecel. Bal hawadaydaan balwadaydaan muxuu ahay daacad u ahay. Wixii naftiisu amartuu qaataa, wixii Rabbi amrayna waa jabiyaa. Wixii naftiisu rabtuu yeelaa, wixii Rabbi reebayna waa dardaraa, xuduuddiisa waa tillaabaa. Haddaad hawa raac tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhagahaaga iyo araggaagana waa qufule, waa daboolayaa, qalbigaagana waa la xidhayaa, waxba iska kaa bedeli maayaan. Marka Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka waran midka wuxuu caabudayay ilaahiisaba ka dhigtay naftiisu waxay rabtay, naftiisu say rabtay unbuuba ilaah ka dhigtay, taasuu raacaa. Wa adallahu Allahu calaa cilmin, allaa lumiyey, cilmi iyo ogaan korkeed buu ku lumiyey. Wajacala calaa qalbihi, calaa samcihi wa qalbihi, wajacala calaa samcihi wa basar, wajacala calaa samcihi wa qalbihi, qalbigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa intaba dabool baa la saaray. Faman yahdihi min bacdi illah, yaa hanuunin kara intaa kadib? Waa qalbigii waa xidhan yahay, dhegtii wax u mari lahaana waa xidhanta, ishii wax arki lahaydee wax u gudbin lahaydna dabool baa saaran. War yaa hanuunin kara intaa kadib? Waay lama hanuunin karo. Waay maxaa keenay? Waa hawaraac. Waay hawaraacnimadu marka waa maanic min almawaanic. Mawaanicda waxaa ka mid ah dembiyada faraha badan. Marka dembigaagu bato oo aahaamtaadu badato, ayadana waxaa ka dhashay in qalbigaagu madoobaado, sida xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam rasuulku tilmaamayey, addoonku markuu dembi galo, dembigaasi dhibic madow buu qalbigiisa ku dhaliyaa. Mid kale hadduu galana mid kaluu ku dhaliyaa. Hadduu towbad keenana waa laga tiraayo, waa laga saxaayo, waa laga soofeeyaa. Hadduu ku laabtana way ku noqotaa ilaa qalbigiisu wada madow noqdo. Mar hadduu qalbigu madoobaadana haba yaraatee waxba qaadan maayo, lianna qalbigu sida Qur'aanka kariimkuma tilmaamayo, qalbiga bini aadamku indhuu leeyahay uu wax ku arko oo aan ahayn indhaha madaxa ku yaalla. Fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigu waa indhabeelaya, wabitaali waxba ma kala saari karo, waxna ma kala sooci karo. Dunuubtu hadday kugu badato, towbadaadiiyo soo noqoshadaaduna yaraato, waxaa ka dhalanaya in qalbigaaga madow fuulo oo isagoo dhan madoobaado. Wabittaali qur'aanna geli maayo, wacdina qaadan maayo, mana saamoobayo. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay: idaa tutla calayhi aayaatuna, aayaadkanaga marka lagu dul akhriyo, meeshii la rabay inuu kuwaana qaato intifaacsado, yaa wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin. War waxaan qur-aan ma ahe, waa sheekooyin lasoo ururiyey ummadihii hore ku tiri kutoonteediiyo waxay ku sheekaysay sheeko berelaydoodii waay. Maxaa yeelay? Muxuu u qaadan waayey? Markuu halkaa ka baxay oo warkaa uu la yimid, waxaa uga dhoweyd inuu intifaacsade, muxuu u intifaacsan waayey?
Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Quluubtooda korkeeda waxaa daboolay wixii ay kasbanayeen, dunuubtay gelayeen baa quluubtooda dabooshay oo iyaga dhamme daxal iyo mugdi saartay. Sidaas daraaddeed Qur'aanka waa inay yidhaahdaan asaatiiru alawaliin, waxba ku qaadan maayaan, waxaan jirin bay ka sheegayaan Qur-aanka kariimka ah, leanna ma diyaarsana inay intifaacsadaan. Mawaanicda waxaa ka mid a, walaalayaal, alrufqa asayi'a, saaxiibka xun, saaxiibka xun, saaxiibkaaga xun eed la socoto, eed la noosha, eed la fadhiisato, eed la shahcabto, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mawaanicda ah ee kuu diida inaad waanadiiyo wacdiga wax ku qaadato, leanna isagaa kaa kaxaynaya. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi ruuxu saaxiibkiisa ayuu ku diin yahay, ku dhaqan yahay, ku akhlaaq yahay. Isagaa marka ku lugoynaya, isagaa ku luminaya, isagaa wanaaggii kaa kaxaynaya. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay nin calaacalaya oo aakhare markuu tegay saaxiibkii oo lugooyey, lugooyadii markuu arkay buu marka calaacal la jeedsaday, oo muxuu tarayaa? Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yaday, maalinta qiyaamada, maalinta iyada ah, kii daalimka ahaa labadiisa gacmood buu qaniinayaa, gacmuhuu qaniinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, shalaytee maxaan rasuulka la jirankiisa jid u samaysan waaye, maxaan rasuulka u raaci waaye, jidka rasuulka maxaan u mari waaye. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, shalaytee maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, maxaa ii geeyey balaaya alla kuridkan, maxaa saaxiib iiga dhigay? War muxuu kugu sameeyey? Muxuu kugu sameeyey? Laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii, Qur-aankiibuu iga lumiyey, Qur-aankiibuu iga leexiyey, Qur-aankiibuu iga duway markuu ii yimid kadib. Meeshaan Qur-aanka baran lahaa isagaa i kaxaystay, meeshaan akhrisan lahaa isagaa i kaxaystay, meeshaan darsiga fadhiisan lahaa isagaa ilugooyey, asagaa ilugooyey oo Qur-aankiiyo dikrii i garab mariyey. Balaayadan maxaa saaxiib iiga dhigay buu leeyahay, oo maxay ku tari calaacalku maalinkaas? Sidaas daraaddeed saaxiibka xun iyo deriska xun waa maanic ka mid ah marar fara badan khayrka iyo wanaaggiiyo intifaacsiga kaa hor istaaga. Intaasoo dhan waxaa asal u ah shaytaanka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaadan kaga cararin waa maanica ugu weyn oo kaa hor istaagaya, kaalana dagaalamaya inaad waanada Qur-aanka iyo wacdiga wax ku qaadato. Saas daraaddeed baa waxaa Rabbi ina amray Qur-aanka markaynu akhrinayno oo bilaabayna akhriskiisa inaan Ilaahay magan galno, shaytaan ka magan galno. Waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Istacid billah liannahu maanic, waa ku halmaansiinayaa, macnihii buu kuu diidayaa, qaadashadii buu kaa hor istaagayaa. Daawadiisu maxay tahay? Istacid billah, Allah ku carar, Allah ka magan gal tabaaraka wa tacaala. Waa mawaanicda ugu khatarsan ee dadka inta badan iyo waanada iyo wacdiga Qur-aanka inay qaataan isu diida ee kala dhex gala wey. Mawaanicdaasi hadday meesha ka baxdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala, shuruudii aan soo tilmaannayna la helo, booskii saalix ahaa iyo qalbigii noolaana aad la timaado, Qur-aankii oo mu'ahiroo saameeye ana aad hesho, intaa haddaad isla hesho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Qur-aanku waxbuu kaa bedelaya, noloshaadana saamayn buu ku yeelanaya, qalbigaagana saamayn buu ku yeelanayaa, hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo xubnahaagana waxbuu ka bedelaya, aakhiradaada iyo adduunkaagana waa ku anfacaya. Waa marka aad la timaado qaabkii aad Qur-aanka uga faa'iidaysan lahayd, oo ah waxyaalaha hor istaagayana inaad meesha ka saarto, shuruudahana inaad ku dadaashood la timaado, booskii iyo weelkii wax kuu qaadi lahaana inaad diyaarsato. Taa iyadaabay wax ku imaan karaane. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wtaabiciihim wman tabicahum biixsaan ila ywm addin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.